Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay tallaabadii ugu horreysay ee xaqiijinta amniga iyo soo celinta bilicda iyo kala dambaysta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sidoo kalena ay kor hoganayaan su'aalo waaweyn oo ku aadan isballaadhintooda, sida ugu dhaqsaha badan inay ku kala bixiyaan magaalooyinka kale ee dadka faraha badan ay ku dhaqan yihiin, si ay maamulku u noqdo mid isgaadhsiisan islamarkaana deegaanadoo dhan isku wada furaa. Barnaamijkeena warqanayn ayay ku eegi doonaa daawadayaashana qiimaha leh sida ay muhiimka u tahay ammaan soo celinta iyo kala dambeynta deegaanada SSC Khaatumo. Khudbad uu ka jeediyey xidhitaanka dufcadii ugu horreysay ee ciidan ee waajibaadka xasilinta magaalada Laascaanood la siinayo ayaa madaxweynaha SSC Khaatumo ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali waxa uu kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan waxa uu ugu yeedhay mas-uuliyaddii koowaad ee xaqiijin ah, taasoo ay ku hubinayaan bidqabka kala dambeynta iyo sidoo kale hubka dhigista sharci darrada iyo joojinta maandooriyaha kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhibaatooyinka muddada weyn halkaasi ka soconayay islamarkaana keenay dhiigmaydhka, burburka xoogan, barakaca iyo dhimashada boqolaalka qof waxa ay ka dhalatay kadib markii maamulka Somaliland uu gacantogaaleeyey ammaanka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay si hubanti la-aana ay u ogolaadeen in dadka la dilo islamarkaana la gara waayo, iyagoo sheegaya dadka in afka loo duubanayo aysanna jirin cid loo maxkamadeynayay. Marba marka ka dambeysana uu sii badanayay dilalka iyo beegsiga waxgaradka iyo dadka lafdhabarta u ahaa bulshada iyo indhaha intaba. Khudbadda uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo waxaa ka mid ahaa hadaladiisii kuwo uu si toosa uu ugu diray ugalana hadlay mas-uuliyadda looga baahan yahay ciidanka la eedmaday. Dhanka kalena waxa uu ka hadlay islamarkaana fariin aada u cad uu u diray bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanuu soo hadal qaaday warar inta badan lagu xanto dadka deegaankaasi oo ku aadan inaysan ismaqlin, kala dambeyn, islamarkaana aysan xukumi karin. Wuxuuna sheegay marakan inay taladooda gacanta ku haystaan iyo masiirkooda, laakiin xujada ugu weyn iyo tijaabadu ay tahay sida loola shaqeeyo laamaha amniga iyo sida loogu hiiliyo marka ay doonayaan in ay sameeyaan tallaabooyin dhinaca xaqiijinta amniga ah, isagoo yidhi:
Ciidanka xasilinta caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey ee si rasmiya loo daahfuro, loo hawlgeliyo, iyagoo loo igmaday ammaanka iyo kala dambaynta caasimadda Laascaanood. Intii maamulka SSC Khaatumo uu dhisnaa, waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan hay-adaha ammaanka oo magaalada jooga oo boolisku uu ka mid yahay. Ciidanka booliska ee magaalada jooga iyo ciidanka xasilinta caasimaddu way wada shaqayn doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Qodobka saddexaad ee waajibkiinna ka midka ahi wuxuu noqonayaa suulinta hubka aan ammaanka ka shaqaynayn ee magaalada lagu dhex sito, hubka laamaha amnigu ay sitaan. Hubkii aan ahayn ee magaalada aad ku aragtaan waa hub sharci darra ah, tallaabana laga qaadaya. Waxaa ugu horreeya gawaadhida dagaalka ee qoryuhu saaran yihiin ee magaalada dhexe wareegaalaysanaya. Maanta laga bilaabo gawaadhidaasi meesha looga baahan yahay waa jiidda hore iyo halkii loo egmado inay ka hawlgalaan. Haddii loo baahdo inay goob goobaha ka mida ka hawlgalaan, waa lagu wargelinayaa laamaha amniga, khaasatan bilayska iyo xasilinta. Gaadiidkan qoryuhu saaran yihiin ee gaadiidka dagaalka ah ee magaalada lagu xarragoonayaay waa mamnuuc, idinkaa ka hortegi doona haddii Ilahay ka dhigo. Qoryahan lagu sito magaalada ee aan booliska iyo xasilintu ayan sidan waa khalad, iyadana waa inaad suulisaan. Nin macawis jiidaya oo qori ku xarragoonayaay Laascaanood uma baahna. Laascaanood hal qori bay u baahan tahay, qorigaa ammaanka sugaya iyo qorigaa jiidda lagula jiro. Reer Laascaanood wixiina soo maray waa garanaynaa, waynu barakacnay, waa layna duqeeyey, waa layna dilay. Dhibaatada intaa leeg waxaynu u marray in aynu masiirkeenna iyo aayaheenna inagu ka tashanno, mise ma ahayn? Si aynu reer Laascaanoodow aayaheenna iyo masiirkeenna gacanta ugu dhigno, waa inaynu oggolaannaa in wiilal inaga dhashay ina xukumaan oo ina qabtaan oo ina xidhaan oo ina maxkamadeeyaan.
Isma xukumi karaan, isma maqli karaan, war xunow lagu waa. Reer Laascaanood waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, ciidanka booliska, ciidanka xasilinta, inay la shaqeeyaan. Marka qori aan qoriga laamaha ammaanka ahayn magaalada lala soo galo ee ciidanka xasilintu yidhahdo war qoriga dhig, ee uu ninkii qoriga wataa isku dhajiyo, waa in hooyada magaala dhinaciisa maraysaa tidhahdo war qoriga dhig, waad gar daran tahay. Waa in caaqilku yidhahdo war qoriga dhig. Waa in ardaygu yidhahdo qoriga dhig. Waa in laga wada qayb qaataa magaalada inaanu ka dhigno magaalo ammaana oo bilicsan.
Haddaba su-aalaha ugu waaweyn waxaa weeye, ciidanka xaqiijinta amnigu hadday ku barmoosaan tijaabadooda koowaad ee hubinta ammaanka iyo kala dambeynta magaalada Laascaanood, waxaa ka dhalanaya saddex arrimood waaweyn. Kow, cidu uma baahan doonto inay qori qaadato, oo waayo ruux kastoo hadeerto qori ku jooqan waxa uu kuu sheegaya haddii aad weydiiso sababta uu ugu raran yahay xabadda in ay tahay inuu ammaankiisa ku ilaaliyo iyo inuu iska hubiyo cid kasta oo qori sidata inaysan ku noqon halis. Laakiin haddii ciidanka xaqiijinta amniga ay marka u horeysaba sugaan amniga, islamarkaana ay hubka dhigis ku sameeyaan cid kasta oo wax ku kharbudi karta ama isku ilaalinaysa hubka labadaba, waxaa isku soo haraya dad muwaadiniina oo sacaboolaya, kuwaas ay xukumayaan rag hubaysan oo iyagu amniga mas-uuliyadooda wata, lehna kansho iyo aqoonta dhinaca sugidda amniga. Labo, waxaa ka dhalanaya in deegaanada kalena ay isku ballaariyo maamulka, islamarkaana laga fuliyo howlgallo kuwan oo kale ah, taasoo sahli doonta in deegaanada oo dhan ay isku furmaan, ayna noqdaan kuwo loo kala dalxiis tago, loo kala wadawadeeyo ganacsiga, isku socodka iyo sidoo kale iska warhaynta, midnimada iyo intuba isku soo dumaan. Waa sida keliya lagu noqon karo maamul iyo dowlad xoog leh, kaasoo ugu dambeynta hanta deegaanka nabadiisa iyo kala dambeyntiisa, islamarkaana meesha ka saara dhibaatooyinka waaweyn. Saddex, ka saarista meesha iyo xaqiijinta gebi ahaanba maandooriyaha. Maandooriyuhu waa dhibaato aada u xoogan oo Soomaaliya oo dhan dhibaato aada u xoogan ku haya. Hase yeeshee dhibaatada ugu sii weyn waxaa berihii ugu dambeeyay o dhan laga dareemayay lagana soo sheegayay magaalada Laascaanood. Amni darrada iyo dhibaatooyinka dilka iyo dhacale ay keenayaan ayaa badanaysay. Taasi waa tan keentay in maamulka curdunka uu judhiiba ka dhigto muhiimadda koowaad, the priority-ga waxaa loo arki karayo sugidda amniga iyo xaqiijinta hubka dhigista iyo ka hortagga xumaanfalayaasha maandooriyaha ka ganacsada, caba iyo kuwa isticmaala. Waa la mamnuucay, islamarkaana waa la laalay gebi ahaanba in la kaydsado, la cabo, islamarkaana la isticmaalo ama laga ganacsado. Sidaasna waxaa hadalkiisa ku caddeynaya Cabdiqaadir Axmed Cali, hogaamiyaha SSC Khaatumo, oo leh:
La dagaalanka maandooriyaha. Maandooriyuhu waxa weeyaan sababta ugu weyn ee keenta ama sababta ammaan darrada. Haddii la doonayo in dhibaato wax laga qabto, waxaa lagama maarmaana dhibaatada waxyaabaha sababaya in la suuliyo. Khamriga magaalada sida hafaqaa u soo gelayaa waxa uu sababay ammaan darro. Si ammaan loo helo magaaladan waxaa ka mamnuuc ah in khamri la soo geliyo, in lagu kala iibsado, in lagu kaydiyo iyo in lagu cabbayntaba. Maandooriyaha la dagaalankiisu waxa uu ka mid yahay waajibaadka laydinka doonayo inaad gudataan. Qaabkaad u gudanaysaan, qaabka aad u gudanaysaan, waxaa jiri doona siminaaro iyo orientation-na laydin siin doono. Saraakiishii hore u joogtay baa ka qayb qaadanaysa. Waxaa ka qayb qaadan doona Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah taliyaha howlgelinta ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed oo idinla jooga haddeerto, iyo khubaro kale oo ku takhasustay arrimaha amniga.
Waa mid kale oo muujinaysa markaasi haddii tallaabadaasi saddexaad ay gaaguun tiraan islamarkaana ku guuleystaan in ay kasoo dhalaali karaan magaalada amnigeeda, islamarkaana guri kastaba la ogaa doono cid kasta kusoo korodhay. Waxaa imaan doona kolkaasi in marka ugu dambeysana hay-adaha dhinaca wada shaqaynta ee amnigu ay soo gudbiyaan xogaha cid kastoo guriga ku sugan, karaysatay, ka shaqeynaysa iyo weli gebi ahaanba dadka kale ee magaalada soo gelaya, iyo in baraha kantaroolada ee magaalada laga soo gelayo la hubiyo baabuurta, islamarkaana dadka oo dhan dhulka la joojiyo, gaadhigana la fatisho, kolkaana la xaqiijiyo ammaanka muwaadiniinta. Waxaa ka dhalanaya barwaaqada koobaad oo ah ammaanka.
Aadista dugsiyada, aadista masaajidada, ganacsiga iyo qofku inuu lugeeyo, caweyska iyo meelaha kale dadku ay tamashlee karaan, caruuraha oo la dalandalsado, iyo sidoo kale nolosha oo gebi ahaanba hagaagta, iyo maalgashiga oo kolkaasi yimaada, qurba joogta oo deegaanka kusoo noqota, dadka maalka haysta oo maalgelin xoogan ku suubiya, iyo in lagu gamo, iyo inay noqoto magaalo Soomaaliyeed oo qof kasta oo marti ah iyo mid kastoo deegaanka ahba ay ku nagaadaan kuna nooloodaan iyagoo rabbigood xitaa ku caabudaya si salmi ah. Taasi keliya maaha ee waxaa waajibaadka kale uu haysta waxaa weeye ciidamada booliiska. Sida muuqata, ciidanka booliisku iyagu waxay noqon doonaan kuwa lagu soo wareejinayo dambiilayaasha iyo kuwa kale qallafsan, waana dadka haynta iyo weliba xaqiijinta dadka lasoo qabqabto maamuli doona. Ciidanka loo arki karayo inay yihiin iyagoo ciidanka xasilinta iyo hubka dhigistu waxa ay keliya leeyihiin howlgallada sida muuqata, laakiin fulinta waraysiga, xoka diyaarinta, maxkamad ugudbinta iyo sidoo kale dembiyada xaqiijintooda, baaritaanada qeybta CID da iyo la wareegista marka qofka lasoo garbaduubo, intuba waxay hoos imaan doontaa mas-uuliyaddeeda ciidanka booliiska. Waana ta keliya ee lagu xasiliyo deegaan post conflict waxaa loo yaqaano ama kasoo kabanaya colaad, waana sida keliya lagu wajihi karaayo. Ogoobey, deegaanada SSC Khaatumo dad aada u badan ayaa waxay u baahan yihiin in loo furo tababaro aada waaweyn, kasoo bilow dadka caadiga ah ee ganacsiga samaysan doona, kuwa amniga ku lug yeela ee mas-uuliyiinta amniga ay ku jiraan, saxaafadda iyo dadka oo xataa u baahan wacyigelin dhinaca caqliga iyo kasoo kabasho traumadii la yaabka lahayd iyo burburkii xooganaa ee aan fariirka ahayd ee uu ku dhigay Muuse Biixi iyo canaasiirtii ciidamadiisa ahaa, kuwaasoo magaalada burburinayay muddo ku dhow sanad. Haatan waxaa la filayaa in la gaadho, ayaa layidhi, isku filnaansho dhinaca ammaanka ugu yaraan muddo aada u kooban oo 30 maalmood ka yar, xataa marka loo eego, ayaa layidhi, dadku siday ugu heelan yihiin inay u dhaga nuglaadaan islamarkaana ay la shaqeeyaan maamulkooda. Amaanaal.